Tababar ayaa maanta uga furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil safiirada Somaliland ee wadamada caalamka. Kulankaasi ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi Dr. Ciise Kayd. Ugu horreynba waxaa madashaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Kayd oo sheegay muhiimadda uu daarnaa kulankan iyo ujeeddada ay ka lahaayeen inay tababarka ku qabtaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Berbera oo aan iskugu yeedhnay mishinada Somaliland ay ku leedahay adduunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeedhnay profesero adduunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeenna ama dadka nagu matala dibadda inay message keliya qaadaan, messagekaasoo la shaqayn doona message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in uu noqdo mid khaas oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.